Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, maanta waxyaaba waaweyn baa mataqaana ayaa dhacay. Haddaad ogeedeen in hogaamiyihii Iran in la dilay, sidoo kale madaxweynihii hore Iran isna waa la shaaciyey, Axmedinajaad, in isagana ee la dilay. Iran maanta waxay bilowday aargudasho aada u xoogan. Waxay maanta ay duqeysay markabkii weynaa ee Maraykanka, USS Abraham Lincoln, oo ah markab ay dushiisa ka duulaan diyaaradaha qumaati u kaca, isla markaasna goobo lagu talagalay duqeymo ka geysan jiray ayay maanta laba diyaarad oo drone ah ayay ku dhufteen. Maanta isagoo gubanayo ayaa dhowaan ayaa la shaaciyay. Sidoo kale maanta waxay aad ay u duqeeyeen gudaha Israel, iyadoo la arkayay dhul aad u badan oo gubanayo, xaruntii sirdoonka oo gubanayso meelo badan. Waxaa kaloo iyadana ay duqeeyeen xarunta sirdoonka iyadana Imaaraadka Carabta, dhulkay dhigeen, dekadihii horey u baabi'iyeen. Cumaan maanta dekadeeda iyadana way gubeen. Markab shidaal oo isna marayay gacankaasna Cumaan iyadana maanta mataqana way gubeen. Weli waxaa soconayo waxaanan caadi ahayn. Maraykanka dhowaan waxaa gaaray digniino ku saabsan in Iran argudasho intaas ka badan ay samayn doonto, isla markaasna lagu yiri Donald Trump waa inaad iska jirtaan. Laakiin Trump wuxuu yidhi innaguna joojin mayno weerarka aan wadno ilaa intaan ka xaqiijinayno in Iran aysan haysan wax gantaal ah oo dhankeeda ka imaanayo ama nuclear intaba. Barnaamijka insha Allah qodobaasaan ku dul istaagi doonaa, muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin. Haddaan ku bilowno, dhowaan waxaa la shaaciyey madaxweynihii hore dalka Iran Axmediinajaad, oo waddankaasna muddo soo xukumayey, in hoygiisa lagu dilay. Waayo waxyaalaha xalay aad isku baraha bulshada la waday ka mid ahayd oo la lahaa warsee ku dhici kartaa in Axmediinajaad oo hadda u tartami raba xilka madaxweynaha, madaxweyne soo noqday, inuu hoygiisa iska joogo halkaa inuu ku sugo, see ku dhici kartaa in Aayatullah Cali Khamenei in isagana uu xafiiskiisa iska aado oo shaqadiisa iska aado iyadoo waxa artay ay socdaan, see ku dhacday? Kolley sirdoonnada Maraykanka iyo Israa'iil muddo waxay ka shaqaynayeen ayay mataqaanaa yay ahayd, waana la hoday nimanka iyaga ah. Laakiin Iran maanta iyadan waxay marka ay bilowday aargudasho aanan caadi ahayn, khayru caadi yay gashay. Iran maanta waxay kow ka bilowday Cumaan oo wadahadallada ka socdeen, aad ba u duqaysay maanta. Dekadii bay duqaysay, meelo badan bay ka duqaysay. Markab shidaal oo isagana mataqaana maray gacanka Cumaan iyadana mataqana maanta way duqeeyeen. Waxaa kaloo ay duqeeyeen Imaaraadka Carabta, nimankii Carabta ahaa ee Imaaraadka Carabta ahaa ee adduunka dhibayay. Horta dekadooda xala waa kay baaba'day, dhulkaa la dhigay. Dabaqii weynaana waa kii mataqana saddexda ka ololayay. Kuwa kaloo fara badanna way baaba'een. Suuqii weynaa dahabku waa gubtay. Imaaraadka Carabta marka waxaa weeye waxaa ku dhacay qaxooti caadiya ayuu isku bedelay oo uu noqday. Imaaraadka Carabta waxaa ka soo baxay inkaartii dadka muslimiinta ay ka galabsanayeen yaa maanta laga jaraya. Dalkii Suudaan hadday baabi'iyeen oo ay barakiciyeen, oo dalka Yeman ay barakiciyeen, oo Libiya ay barakiciyeen, oo Soomaaliya hadda mataqaana ay u gacan haatinayeen Ilahay ka badbaadiyey. Waxaa weeye maanta maalinkoodii wey, maanta qaxooti weeye. Waa in iyagana maalinkooda loo gurmado oo teendhooyin in lagu deeqo weeye. Wax kaloo loo qaban kara mataqaana malaha. Marka dagaalkii kow ma joogo. Maraykanka waxaa gaaray baa la yidhi dhowaan digniino ku saabsan in Iran ay adeegsan doonto gantaaladii ugu dambeeyey oo ay haysato. Gantaalka Fataax 2 waa kii maanta Israa'iil ay ku weerartay oo khasaaraha ugu ba'an mataqana maanta geystay gudaha Israa'iil. Maanta dadku ay cabaadayeen, waxay lahaayeen war annaga shacabka iyagii dadkaana la leynayaa, innaguna waxaan ku doodaynaa saraakiil baan leynay ciidan. Saasay maanta iyo ku andacoonayeen, aada ugu qaylinayeen. Marka Iran argudashada ay bilowday waxaa ka mid ah inay maanta Cumaan weerartay. Abraham Lincoln ood garanaysaan, markabkii weynaa, isla mataqaanaa dhowr gantaal bay maanta iyo ku dhufteen. Laba diyaarad oo drone ah ayaa ku dhacay baa la yiri, oo isna wuu gubanaya hadda. Warkaa tusaale dhawaan soo dhacayba, maba sii fogeynba. Marka Iran marka waxay bilowday argudashada noocaasa ayay bilowday. Kowna ma joogto hawshu, kowna ma joogto. Waayo nimankan Iiraaniyiinta Persian baa la yihahdaa, niman mataqaanaa geesiyaal ah oo dhib badan weye. Waa la dhex galay oo waxaa la dhex geliyay lacago, waxaa la dhex geliyay mataqana sirdoon lagu samaystay. Laakiin saasoo ay tahay niman durbe isdhiiba mataqaanaa ma aha, niman ka cabsada geerida mataqaanaa ma aha. Waa niman muddo dheer mataqaanaa diriraya weye. Saa daraadeed haddii hogaamiyihii meesha ka baxay oo Axmediinajaad la dilay oo saraakiil kale la dilay.
Saasoo ay tahay, weli iyaguna hawshoodii way wataan. Dadku waxay aada isku weydiinayaan oo annaga xataa nala soo weydiinayay, nimankan waxa diriiray Maraykan iyo waxaa weeye Israa'iil oo dhan ah iyo Iran, maxaa ka galay waddamadan Khaliijka? Sacuudi Carabiya xalay Riyaad yaa la duqeynaya, oo Cumaan baa la duqeynaya, oo Baxrayn baa la duqeynaya, oo Qatar baa la duqeynaya, oo Imaaraad baa la duqeynaya. Sidee wax u jiraa? Waxaad ogtihiin waddamadan Carabta dhammaan intooda badan waxaa saldhigyo waaweyn ku leh nimanka reer galbeedka oo ugu horreeya mataqana Maraykanka. Maanta meelihii Imaaraadka la duqeynayay waxaa ka mid ahaa saldhig ay Faransiiska ay ku leeyihiin yaa ka mid ahaa. Sidoo kale Baxrayn markii la duqeynayay saldhig Maraykan mataqana yaa la duqey oo ku yaalay. Qatar saldhig Maraykan maasna yaa ku yaalay, waad garanaysaa. Saa daraaddeed marka nimankan waxay ka bilaabeen inay kow ay ka argutaan nimankan Carabta ah ee hawshanba u hooday ee arrinta mataqana bilaabay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iran dhowaan qoraal uu soo qoray baa wuxuu ku yidhi, uu ku leeyahay, hal mar qoraalkan ku akhrin doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iran Cabaas Cerachi wuxuu ku leeyahay, qaar ka mid a waddamada deriska aan nahay ayaa xanaaqsan, waxa ayna jeclaan lahaayeen, waxaana jeclaan lahayn buu yidhi inayna fahmaan waxa socdo ama ka socdo gobolka. Waayo annaga haddii dagaal nalagu soo qaaday oo nala dhibaateynayo oo dhibaateyna soo gaadhayso, inay iyagana dee iska casiir iska cabaan suurtagal maaha. In dhulkooda intii laga soo duulo oo diyaarada ka soo kacaan annagana la dhibaateynayo iyagoo nabadgelyo ku jiraan, dee taa iyada suurtagal ma ahan ayuu mataqaanaaye yuu aad ugu andacoonayaayo oo uu ku leeyahay. Marka waxay noqotaba hawshii mataqaana way socotaa, meel adag baxaada mataqaana ayay maraysaa. Israa'iil iyadu waxaad moodaa hawshan inay Maraykanka ay u daysay oo iyaga mataqana gadaal inay ka taagan yihiin. Laakiin Iran iyadu maxay samaysay? Carab miya, ma Maraykanba, ma waddamadii kale Yuruba, ma Ingiriis iyo Faransiis iyo wax alle iyo wixii dunida meeshan joogay waxaysa. Dagaalka marka xiise gooni ah iyo horta yuu leeyahay, dagaalada hore ka duwan yahay. Wuxuu uga duwan yahay waa Iran oo intaas oo dowlad la diriraysa, waa Iran oo maanta la diriraysa Maraykan, Israa'iil, Qatar, Imaaraadka Carabta, Kuwait, Bahrain, Cumaan, Sacuudi Carabi. War adiga dhowr iyo toban dal iyo Iran keliya ayay mataqaanaa yay noqdeen. Haddii hogaamiyihii maanta la bedelay Iran oo hogaamiye cusub weli kama yara adag baa la yidhi yaa maanta mataqaana yaa la magacaabo, Iran ma isdhiibi doontaa? Dheeldheel ma isku dhiibi doontaa mise hawsheeda way sii wadan doontaa? Waa insha Allah barnaamijyada insha Allah ku falanqeyn doonaa. Muuqaalkan wadaaga saaxiibadeen.